الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha shirkan afraad ama shirka shirweynaha afraad ee jabhadda ka soo qayb galay, xubno, taageerayaal iyo dadweynaha kaleba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sidii wanaagsanayd eed shirka noola wadeen muddadii toddobaadka iyo ka badan ahayd aynu halkan fadhinay, eenu howlaha mustaqbalka ummaddeenna aynu ka wada tashanaynay. Sidii aad u shaqayseen iyo sidii aad gacan noo siinayseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin uguna faraxsanahay. Shirkeennii maanta marka waxaad moodaa runtii inuu dhammaad ku dhow yahay. Shir kasta oo weyn oo sidan oo kale oo la qabto, intuu socday si weyn baa laynoola socday. Adduun weynuhu sokeeye iyo nacab labadaba waynala socdeen. Waxalla wixii aynu halkan kaga doodnay ama ay howlaheennu siday u socdeen waa laynala socday. Waxaa marka la sugahayaa maanta, mar haddii aynu shirkii nidhi maantu dhammaanayaa, waxaa la sugahayaa waxyaabo waaweyn baa la sugahayaa. Maxaa shirka ka soo bixi doona? Mabdi'ii jabhadda siduu noqon doonaa? JWXO sidee u socon doontaa? Waxyaabo fara badan ayaa la sugahayaa. Waxyaabaha runtii waynu ku talagallay inaynu adduun weynaha u sheegno ee waxaanu ahayn awal hore iyo hawsheedu siday u socotay iyo hadda hawsheenu siday ku soconayso. Qorshaha iyo istaraatiijiyada ummadayadu ay ku socon doonto waynu sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkanaan ka akrin doonaa oo adduun weynaha aynu u sheegi doono. Waxaa runtii muhim ah, waxaa muhim soo baxaa laynaga sugahayaa. Intaynu soo soconnay shirkeenna waa lala socday, hase yeeshee waxa nuxurka muhimka waxaa weeye shirkan maxaa ka soo bixi doona. Shirkan ummaddii reer Ogaadeeniya muddada dheeray halganka ku soo jirtay, muddada dheer ay mataqaanaa xornimadeeda ay raadinaysay, maxaa ka soo bixi doona? Yacni runtii waxaa weeye inaynu khitaam ama gabagabo fiican inaynu soo saaraa insha Allahu loo baahan yahay. Waynanu soo saari doonaa wixii aynu ku talagalnay inaynu ummaddeenna ku hogaamino ama aynu mustaqbalka ku soconno. Waynu soo saari doonaa, waynaynu ku kala tegi doonaa. Howl qaybsi wax la yidhaahdo intaynu soo saaro ayaynu qof walba u sheegaynaa oon leenahay waajibaadkeennii wakaas, xilkayna saarani wakaas. Qof walba meel kasta oo joogto howlkaa iyo waajibaadkaa ku howlgal. Kulankeenna dambe yaynu xisaabtamaynaa markaynu isu soo noqonno mar kale, ileen dhaqankeenna ma ka tegayno. Maxaa yeelay midnimadeenna iyo isku xidhnaanteenna iyo isku duubnideenna waxaa weeye markaynu muddo joognaba inaynu isu nimaadno, markaynu muddo joognaba inaynu ogaano dareenkeennu sida uu yahay, midnimadeennu siday tahay, dalkeennu waddadii ma ku socdaa aynu ugu talagallay, qorshahaynu ugu talagallay ma ku socdaa. Marka waynu kulmi doonaa, wixii dardaaranahaynu halkan maanta ku heshiino maalinta dambe aynu isu nimaadno ayaynu insha Allahu qiimayn doonaa, oynu qiimayn doonaa sida fiican aynu ku soconno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, guulaysta.
Maasha Allah, aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaheenii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Walow aanan wakti u qabanin, isagaaba waktigii ilaaliyay. Marka sacab kaloo dheeri ay siiya insha Allah. Xubnaha kalena waxaan raba ka codsanaya inay ku daydaan guddoomiyaheena, sababta waktiga aad buu ilaaliyay. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, runtii hadal aan ku talagalay ma ahayn, ma igu xadeen. Waxaynu ka baxnay hawl weyn baynu soo qabanay maalmihii u dambeeyey. Maalmihii u dambeeyeyna waynu madashan baynu isugu nimiday, laakiin hawshan waxay soo socotay muddo 6 bilood ka badan. 6daa bilood dad baa gacanta ku soo hayay oo soo qabanqaabinayay. Runtii barnaamij adag buu ahaa oo aada u dhib badan marka loo eego marxaladda aan ku jirno iyo waxa laynaga sugayo. Waxaanan rajaynayaa in wixii aan ku talagalnay ay ka soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybteedii hore baa inoo dhammaatay, si fiican oo guula baan inoogu dhammaatay. Waxaana hadda maanta bilaaban doonta wixii ka dambeeya qaybtii labaad. Howlgal baa la bilaabi doonaa, howlgalkaas oo ah midka meelayn doona mustaqbalkeenna, mustaqbalka aynu ummaddeennu ay naga sugaysay, ka urur ahaan, ka gobonimo doon ahaan, ka dadkii qadiyadda ugu maqnaa ahaan, kaas mustaqbalkii lagu astayn lahaa baynu bilaabi doonaa berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa hoggaamin cusub, dhiig cusub, barnaamij cusub, qorshayaal cusub iyo istiraatiijiyada cusub oo aynu ku sahaminayno mustaqbalka ummadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan rumaysnahay inaan ka guul gaari doono haddii aynu ku soconno qorshayaasha iyo barnaamijyada aynu samaysannay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hawsheenna aynoo fududayn kara waxaa weeye, kow, ururkeennu inuu noqdo urur ah urur, macnuu waa inuu urur noqdo. Urur iyo dad kaloo si kale isu bahaystay way kala duwan yihiin. Macnuu ururku isbahaysiyada kale wuxuu kaga duwan yahay, macnuu waa dad isugu yimid mabda iyo nidaam iyo xeer iyo qorshe iyo hadaf ay leeyihiin, dad isugu yimid wey. Ma aha dad isugu yimid dan inay qaybsadaan ama inay xil qaybsadaan ama inay waxyaalo kaloo manfaca qaybsadaan ma aha. Haddii marka taa aynu kaga dhabayno oo qof kasta oo innaga inaga mid oo xubin ama taageero ah uu kaalintiisa ka qaato inaan adkayno ururnimadeennii, inaan ahdaafteenii ku taagnaano, inaan mabaadi'deennii xoojinno, qof walbo inaga mid ah hadduu taa sameeyo waan gaadhaynaa hadafka aan leenahay. Laakiin haddii taa la samayn waayo oo ay waxyaabo kale soo dhex galaan, ma gaadhayno hadafkeenna. Kaasina qof innaga inaga mid ah oo dan u yahay ma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa in aan xilkii aan u qaadnay ummadda inaan gudanno ilaa iyo inta ama ay maaragtay teennii inooga imanayso ama aynu guusha ka gaadhayno. Marka waa uun dardaarankaas, aynu xoojinno ururnimadeenna, aynu mabaadi'deenna xoojinno, aynu maaragtay bog cusub bilowno. Bog cusub marka laga hadlayo barnaamijyada siyaasadeed iyo qorshayaasha iyo ahdaafta, macnii bog cusub ma bilaabayno oo taariikh guun aan leenahay, laakiin bog cusub aan bilowno waxaa weeye howlgalka wixii maanta ka dambeeya aynu bilaabaynaa ha noqdo mid intii hore ka firinfircoon, mid intii hore ka dhiiran, mid aan ognahay cadow fara badan inuu naga hor iman doono, aynu ku talagalno oo aynu markaas sutida u qabanno inagoo wada jirna. Waxaanan aaminsanahay inaan ku guulaysanayno, waana guulaysanaynaa. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Ummaddeennu ha israacdo, midnimadeedu ha adkaato, Ilaahay guusha wuu ina siin haddii Alla idmo. Mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, sacab, sacab, sacab. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Mudane Axmed Yaasiin. Mudane Axmed Yaasiin, wataciyaha udunun waaciya. In sha Allahu tacaala Ilaahay haynaga dhigo dhegtii weelaysa kelmadahaas wanaagsan. Waktigana aad buu ilaaliyay runtii, marka waa mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan hadda kusoo dhaweeyo hooyada halganka, hooyo Cambaro. Hooyo Cambaro, kusoo dhawow mikrofoonka. Ma joogtaa?
Gartay, hooyo Cambare waa soo socotaa. Hooyo Cambare waatan. Marka mikrofoonka aniga hooyo Cambare wixina kala celinaa baa loo baahan yahay maanta. Kuwaas naqaanaa reer Minnesota islanahay sukaya daaye.
Maanta way ka guulaysanaysaa, waay waan xabeebsan oo jibraan. Wallaahi way ka guulaysanaya wallaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa xubnahan baan hadda ergada inay tagtaan u malayna xubnaha ONLF, maasha Allah. Horta haddaynu 12 maalmood bay maanta inoo tahay, haddaynu kharashka intaa leh 12 milyan baa baxday, hamoodina inaynu dad daciifa nahay. Cadowgeyna saa ku quusta. Sidaa kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta jabhadda. Si aada waxaan u salaamayaa Axmed Yaasiin. Eedow Axmed Yaasiinow, waxaa tahay hayay baa tahay, waanu ku ognahay, waa awey. Waad noo damqateen, waad naga naxdeen, waxaa weeyaan waad qalbigaada laabtaasa saarteen, xalay farxad lama seexan. Marka waxa weeyaan haddii aydan saa yeelin, haddee idinkuna madaxda iyo sharaf iyo cisiga aad naga heshaan ma aydan hesheen. Annaguna qaxoontii waa nala gumaysan jiray, sidii cun baan iskaga noqon lahaa. Marka eedo, haddii Ilaahay yidhahdo dowlad baan sugaynaa, waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhahdo wax weyn oo haddii Ilaahay ka dhigo dowladnimo u qalanto oo waan tartamaynaa, waynanu gacantana waynu ku soo celin wax xaqaynu unbaa halka yaal, xaqaynu inagu lahayn unbaa halkaa ka arkayna oonaan waxba ka cunayn, oonaan waxba ka dheefayn. Markaa dib baan ula soo noqonaynaa insha Allah. Taasaan eedda madaxweyne noqon ama waxa noqon aanu ku hadlayo haddii Ilaahay. Marka waxaan leeyahay aad baan horta maanta horta carabow aayar joog walaala dhegaysta. Haweenku kaalintay ku lahaayeen 12 cisho shirkaasi socday, haweenba lama arag. Arbashaah baa shalay kaalay cambaray naga qabo, maxaa loo qaban dee? Idinkaba ka hadda naga qabta ma nidhahnee ragga eh iweynka iska daayo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa bal wax yar inaan dib ugu noqdo halganka maanta heerkaa taagan suu ku soo kacay baan doonay inaan wax yar ka taataabto dadka. Horta anigu horta awal hore ma xanaaqine, daraad baan in yar jiidhacnooday, weligay ma shakin noloshayda adduunkayga ku noolaa. Daraad baan sisi arko, markaas waan xabeebtayba, jiq baabanay waan ismaray. Marka waxaa jirta meelo kale laga hadlaa, waxaa jirta ururka OLF la yidhaah inaan iska daa wixii lasoo maray iyo Soomaali Galbeed wixii iska daa, aniga xaggayga iska daa, waan kusoo shaqeeyay in badan kolka dowladda baxday. Laakiin ururka ONLF waxa weeyaan waxaa dhacday 91 bishii lixaad bay astaantu noo timid, astaanta calanka shaabadda magaca astaantaasaa naloo keenay. Maxaa noo keenay? Wiilal 3 iyo 4 iyo 10 a Jabuuti ka soo kaxeeyeen Jabuuti oo sakaraada, oo annagu maxaanu siinaynaa inta qaxootiga laga rido ilmihii beerka lagu haysto iyo dharaarba 20 ilmood gaajo u fadhi, 20 ilmood. Military Etoobiya naxariis lahayn baa habeenkii magaalooyinka maydka yalaan diyaarkiisa. Markay saas tahay annagu ma aanaan hayn. Xafiiskii baa naloo diiday, xafiiska WSNF baa la siiyey, xafiis baa naloo diiday oo baabuur baa naloo diiday oo kiish sokora nalaga dhaariyay. Ilaahay baan ku dhaartay, annagoo juquna juqun ba waxaa noo kacay raggu waxay ahayd horta wixii OLF ahaaba 10 ruux isku duubnaa, 10 ruux. Cabdullaahi Yurub iyo ragga Cabdullaahi Yurub iyo hadda mas-uuliyiinta halkaa fadhfadhidaa way ogaayeen halkii shaksi ee ONLF ahaa 10 ruux keliyahooda iyo geesinimadooda iyo kalsoonidooda Ilaahay siiyey. Marka waxaa jirtay Tigreegi aan naxayin iyo waxay samaysteen ayaana helay meesha awraajuhu daagi jiray ee towga dhanka ka ahay baana lagu eriyey oo guryo dumay oo sakaraadaana lagu hoos eriyey. Haweenka mooye raggii wuu soo bixi kari waay. Run xabad baa beerka laga kala jeexay, Yahan oo intuu boolis yahay waa shay oo nin ciidana isagoo qori watay qoriga dhigay maanaa nacalaa baa ku yaal dhigilan ayuu intuu ka soo horjeeday beeraha shishe yaa militariga agtiisa lagu qabtay isagoo eryan dad saa maafiya oo u wada waanan baan 15 dheer furtaan bannaan baxsanayn. Marka kolkaan arkay inuu Ogaadeen iyo Soomaaliya dalka tigay inay xagga Tigreega u ciirtay, oo waxaa la yidhi war Ogaadeen isagoo dowladda Soomaaliya hayso oo weligii noloshiisa dhaawaca laga qaadi oo baabuurkii iyo rasaastii iyo direyskii lasii fura 5 sano weligood maqaan dagaalamin, ma islaamaha waalan iyo agoonta iyo dadka waalan ee meesha loo ibaado xaggaan baa loo ciiray. Marka waxay dalkeennii dhacayo dumarka uma dhiibinaa dhiiggeen iyo mawraa xooga dheemanka dhallaanka matoosinaa mawdiraa dambaad qaxooti waa kaad ku dhalatayna dhagaha furo bandiirada dhumucda weynaana loo dhowaa carruurta yaryar intay bandiirada isku weydiiso caarka jawxa ninkii nacalaatu yaalo naartuu gaala ayna odayoo dhan way ka caageenba meesha wayba ka wayaabeen. Marka waxa weeyaan waanu rafaadnay, waan rafaadnay, waan silcay, mikrafoon badan baa yaan qaban jiray, beerka ay xanuunay. Waxaa la yidhi xafiiska jabhadda ha timaaday Addis Ababa. Aroortii markaan soo ambabaxayay baan taaniyad u daray xaruntii dhexe gerigo'an, xarunta dhexe Ogaadeenaya, mas-uuliyiinta Ogaadeen, wallahi madaxa kaaga dhashay. Xarunta dhexe Ogaadeenaya, mas-uuliyiinta iyo ciidanka qalabka sida waan salaamayaa baan. Warqad baan qoray, warqad kolkaasaa waxaan ku qoray in rakaabkii suuqa ragguna sacuna diiday weeshii raggu suuqa ku engegay ku saloolmay jaakaha sasabana la yeelay talow saa ma la ogyahay baan ugu diray. Diyaaradda dhaarti ka hado waxay ii soo qoreen Cabdiraxmaan Khaliil Gumiyad iyo Kays Cabdi iyo Cabdirasaaq Keys Cabdi, raggii ragaca kolkaan xusuusta waan dheelina yaa waxay dhaheen jawaab celin hooyda Cambaro in rakaabkii suuq galay si cuna diiday meeshii sidaa waan ogsoonahay, in saadaashu furan tahay, siyaasaddu guracan tahay, jabaduhu iswada siriteen sahanka horanta sirmaqaba u yahay madax waa Sheekh Ibraahim, sidee baad u aragtaa? Ma sax baa ma khalad baa? Ma sax baa ma khalad baa? Ma sidaan jeclayn bay u socdaan amuuruhu? Kolkaa waxaan khilaafay ma sax baa ma khalad baa? Ma khalad baa maxaa keenay Sheekh Ibraahim baad sheegaysaa? Waxaan idhi su-aashii macnaydii sugaantii noo timi siday tahay u aragnay, ma sax baa ma khalad baa? Sawirku meesha kuma jiro, taasi waa su-aal jaban. Waxaan sirmaqaba intuu tahay saxarkiina uu haray jabhaduna saraayaha u sifaysay qorigii, maantana sir iyo cad ururkaaga socodkay shacabkana la sugan yahay, sidee baad u aragtaa? Waa la ku celiyey. Adigu aroortii dambaan tegay cibaado gabyo sidii walaasha ay haddaad dhulka ku jiidi weydo kuwa wallahi aan ku tiirsanay. Kolkaasay laba laba isugu dartay. Hawlaha dalkeenana adigaan ka daaya kaydoo war daalacan iga sii diiwaaniyay runta diirka uga qaad warka dirita uu shakiibu anima daahin digana waa nijaasu jaajuusna kaba dar kolkay ku dartay alla maanta cadeebta iga hilisay. Kolkaasay yaa waxay yidhahdeen Cambara cibaada, Cambara miyay tagtay? Way tagtay. Ma cibaada ahaa? Cibaada bay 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 way iska celin kari waayeen. Waxaa dhacday annaga inaa la yidhi hal doora hala galo tartan oo tartanka weligaa hore u sheegay, hore u sheegay soomaliland maqlay. Kolkaasaa waxaa la yidhi waan tartamaynaa, annagu baabuur ma haysano, cagaf cagaf jaban ma haysano, baabuurna waxaa soo baxay Land Cruiser oo wada qabaal ah oo Ogaaday halka kaga qoran tahay qoorta oo cawdkayagii iyo buraanburkayagii qayladayada ku soo baxay, hal xabana lagama siiyo, cagafka jabanna waa naloo diiday. Waxaanu ku fawdnay dameer iyo kidhi iyo caagag iyo qobtob saaran yahay iyo rinti rintiintaasi saaranta. Waxaanu wadanaa keliya waxa weeye calankii oo halkaa iyo halkaa qabaaladii intay kasoo buuxiyaan kiish sonkora iyo kiish bariisa iyo kiish bura iyo saliidii iyo nacin carruurta afriga oo dambana xagga riyaana xagga dambe ka saaraan iyay calankooda boorkaysaa ugu rogaan. Kolka allo kolkay shacabka u tagaa unbaa la odhan Allah akhas waa khaatuma xuntii dib u buuxiyaalkii qabaylka u baranaya Rafaadsan iyagoo sida bababababdan iyay naga soo soo gaartay. Waxaan arkay Ilaahay saaray gabadh tiri wiil baan xambaarsan, madaxii intay xaggaa u duday, madaxii ugihii halkaas saartay, kaa qabta hooyo, qabta qabta qabta. Shacabka yagaa la kaalmeeyey oo ina birliba birlibaax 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 ah. Hadda anuu kama dhagi karo waxayna soo maray, kama dhagi karo. Aad baan u salaamayaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Axmed Yaasiin way wada shaqaynayaan, waa laba halyey oo dalka u kacoo la yaqaano. Marka waan la shaqaynaynaa annaguna. Waan xabeebsanahay, anigu waan xabeebsanahay. Maanta jira wacdaraan dhigi lahaa madaxdii oo ammaanteedaan dhigi lahaa, xubnahaan ammaani lahaa waqti.
Maasha Allah, waan gartay, aad bay u mahadsan tahay Eedda Cambaro. Waa ogaadeen, waa igaga burush saraysaa mikrofoonka Minnesota waan kula dhegi jiray. Marka insha Allah aad bay u mahadsan tahay runtii, taariikh bay halganka kule u sabciya, walow waqtiga ay igaga darsatay, laakiin sac baan siinaynaa. Aad bay u mahadsan tahay hooyo Cambaro. Waxaa inoogu xigay insha Allahu tacaala Ugaas Cabdulaahi Maxmed Qani. Ugaas, kusoo dhawow. Runtii ugaasku howlo aad u fara badan ayuu dhabarka u ritay, marka insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Ogaadan yaa xorowdo. Waa idin salaamayaa, waana soo gaabinayaa. Wixii muhiimka ah nuxurka ahaa odayaasha ka horreeyaa sheegay, guddoomiyaheennii horaa sheegay. Dacambaro iga horreysan iyadana maaragtay waa wax badan oo muhiim ay sheegtay. Horta waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin inaan ku guulaysanay hawsha halkan aan sugu nimid. Jawaxo iyaduna way dadaalaysaa, xubnaheeduna way dadaalayaan, hoggaaminteeduna way dadaalaysaa, laakiin dadaalka waxaa u dheer Ilaahayna wuu wataa. Waxaa weeye xaalado dhib badan, xaalado dhib badan baa mar walba la kulannaa. Dadaalkeenna iyo Ilaahay oo Ilaahay awooddiisa oo iskaashada mar walba maaragtay meel kaga baxnaa. Marka haddaan meelihii ugu adkaa ka soo baxnay, hadda inta inoo hadhay way sahlan tahay inaan kasii baxno. Dadka halkan fadhiya oo howlwadeenno kala duwan ah, laakiin labadooda qaybood oo ugu waaweyn, maamuladii iyo xubnihii gobollada Ogaadeenya iyo maamuladii iyo xubnihii jaaliyadihii dibadda iyo mas-uuliyiintii kale ee ururka ee kala duwaneyd baa halkan fadhida. Shirkan markuu dhammaadana waxaa loo kala dareeri doonaa in shaqo la qabto. Shaqadaa la qabanayana waa la kala leeyahay. Anigu qoladii aan horjoogayaasha u ahaa aan si gaara ula hadlo. Markaynu noqono, wareer badan baa ina haystay oo maxaa bedelmay, maxaa bedelmay, maxaa bedelmay. Marka wax badan ma fahamteen hadda, waa aamusan yihiin. Waan fahamnay. Marka shaqo badan baa inoo taalla. Dadka gudahana shaqaa u taalla, inta dibadda joogtana shaqaa u taalla, mas-uuliyiinta kalena shaqaa u taalla. Ilaahay idankii dadaalkeena aan hore usoo wadi jirray iyo midaan ku darray baynu ku guulaysanaynaa. Dadkii hawshan wax ka hirgeliyeyna waa maaragtay magaaladan Jawaxo maamulkeeda gobolka Shabeelle, Jawaxo maamulkeeda magaalada Goday iyo howlwadeennada kale ee ururka ee hawshan qaabilsanaa, ama guddi qabanqaaba ha noqdo ama dad kaloo qaybo kala duwan hawshan ka soo galay ha noqdee, iyagana waan u mahad celinaynaa inoo guuleeyey hogaamintii ururka ee halkan. Dad kale u mahadnaqana waa ugu celinayaa. Dadkii shirguddoonka ahaa ee hawshan inoo hirgeliyeyna waa u mahadnaqayaa, waa inoo soo gaabiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ugaaska sacab dheeriya, 2 daqiiqa mauna dhamaysan ugaasku. Waxaa khayru lkalaami maa qalla wadalla, soo mahayn? Hadalkoo lasoo gaabiya xikmad baa ku jirta. Marka ugaasku waxuu ka tegey male 2 daqiiqo, 1 daqiiqi wuxuu ku dhameeyey 20 40 second. Aad buu mahadsan yahay dhammaan xubnaheenna. Xubin baa hadda cabashiisoo gudbi, wuxuu yihi social mediaha ha laga daayo waxyaabaha aan loo baahnayn. Marka taas waa fariin fiican. Dhammaan wax wanaag waxaan ahayn laguma qori karo Facebooka iyo social mediaha. Jawxo midnimadeeda unbaa laga shaqaynaya insha Allahu tacaala. Marka ruuxii wax xadhkaha goosta xeer baynu leenahay, ogaada. Intaasi waa iclaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Garaad Bashiir Axmed Makhtal Daahir. Magaca miskiin lagama aha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagoo nabada isugu keenay dalkeennii iyo Goday Gacalo oo ahayd magaalo madaxdeennii ugu horreysay ee deegaanka, inuu Ilaahay umuuraheennii nabad inoogu dhameeyeyna iyadana waa mahad kale. Mahadda koowaad marka Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo muddada faraha badan ee 6da bilooda ka soo shaqaynaya hawshan, oon runtii ognahay inuu dhib badan ku soo dhacay, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xubnihii duruufta adag ku jiray meelaha fog ka yimid ee shirka ka soo qayb galay ee u adkaystay duruufihii adkaa, iyagana aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaga seexanaynaa inaynu ku guulaysanay ujeeddadii aynu meesha u nimid oo ahayd inuu shirkeennii ku dhammaaday si guul ah. Waxaan jecelahay anigu marka koowaad inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame naftii hore Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad sidoo kale nafti hure Axmed Yaasiin oo isaguna halgey qaali ah oo runtii si sharaf leh isaguna maaragtay muujiyey xalitoole, isagana waan u mahad celinaya. Dhammaantiinna waan idin mahad celinaya. Intaa haddaan ka baxo, waxaan jecelahay hal qodob oon isleedahay meesha uu ka maqan yahay, inta kale idinkaan idiin daynaya inaan ka hadlo. Halkaasina waxa weeyaan waa arrin runtii aan doonayay inaan si fiican hoosta uga xariiqo. Waxaynu ka sheekaynaynaa aynu halkan u fadhinahay waa halgan. Halgankuna magac ma aha, ONLFna saddexda xaraf ama afarta xaraf keliya ma aha. Markaynu halgan leenahay waxaynu ka hadlaynaa dadkii halgankan waday. Ma aynaan xusin ciddii mudnayd, naftuhurayaashii qaaliga ahaa ee keenay guushan aynu hoos fadhino. Ima muuqato munaasabaddan in laga xusayo. Munaasabaddan keliyana ma aha, munaasabaddan keliyana ma aha. Marar fara badan oynu shirarkeena isugu nimaadno waxaa laga hadlaa halganka guud iyo guulahaynu gaadhnay, jaalidaha iyo waxay qabteen oo runtii mudan xusid, maamulada iyo ururyaha gudaha shaqada ay qabteen. Laakiin cidda mudan in laga hadlo mar walbaba ee in la maamuuso u baahan een jecel lahay marka sidan oo loo fadhiyo hogaamintu meeshay soo fadhiisan lahayd, naftoodhorayaashii lagu hagoonaa iyo gabdhihii lagu hagoonaa iyo dadkii rafaaday inay halkan ka muuqdaan oo ay mudnaanta koowaad lahaadaan, mikrofoonka mudnaanta koowaad inay lahaadaan. Kuwaasaan jecelahay in ay halkan kada ka muuqdaan. Waxaan soo qaaday oonu kas u reebay aan jeclahay inaan ka codsado shirka halkankada iyo shirweynaha iyo guddoonka. Waxaan soo qaaday boostarro naftoodhorayaashii shahiiday oon jeclaa mar walbaba inay ka muuqdaan shirarkeenna iyo xafiisadeenna. Maxaa yeelay cid kasta oo halganta adduunka guusha waxay ku gaadhaa waa nafti huraha. Mar hadday sidaa tahay waxaa fiican inay calaamad inoo ahaato oo shirarkeenna ka muuqato, gidaaradeena ku dhegan yihiin. Waxaan codsanayaa, waan keeni doonaa hadduu guddoonku ogolaado, inay noqoto shiday fiican, inay noqoto naftoodhorayaasha calaamadoodu ka muuqdaan mar walbabana xafiisadeenna ka muuqdaan. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo. Intaa wixii ka baxsan waxa weeyaan jawxo iyo midnimo yaynu isku ognahay, shaqo aynu isku ognahay. Wix alla wixii xumaan iyo muxuu ahay shaqa la'aan keenayana waxaan rabnaa inaan ka dheeraano. Waxaan jecel lahay mudnaanta inaan mar walbaba siino sida dadku uu kala mudan yahay. Marar fara badan waxaad arkaysaa shirarkeenna markaynu isugu nimaadno hooyo shanteedii ilmood shahiideen oo laga yaabo bannaanka inay taagan tahay, mid laga yaabo dadku inay wax ka tabanayeen oo mudnaan la siinayo. Taana waxaan jecelahay inay jabhaddu iyo guddoonkoodu inay ku baraarugsanaadaan baan jecelahay. Maadaama waqti la isiinaan si taraaraxa ma rabo, uu ku mahadsan yahay Carab. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ugaasku garaadku aad buu mahadsan yahay. Runtii taytalo badan buu wataa. Marka waxaan lahaa waqti waa iskaga fogaadayo, yaadan dembi gelin baan lahaa. Marka waa garaadku waa garaad casriya wey, aad buu mahadsan yahay. Maasha Allah. Waxaan jeclahay haatana inaan ku soo dhaweeyo Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Qalbi Daweeye.
Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Salaamayaa dhammaan halgamayaal. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinayaa adkaysinka iyo samirka aada la timaadeen waqtigaa dheer iyo marxaladahan aada ku samirteen. Waxaan jeclahay inaan aada iyo aada ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo runtii nin qaali ahon wada naqaana. Ilaahay ha ku asturo xilka iyo waajibaadka hor yaalla. Innagana waxaan siin doonaa insha Allah gacan dhammaanteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo dhammaan quluubteennii caafimaad aada iyo aada u weyn gaarsiiyey oo aynu xalay ku wada raxaysanay. Maantana ma jiraan wax kala gedisnaana labadii dhinac. Codka laga yaabo inay kala siinaysay, maanta isku qulub weeye, isku cod weeye. Wax kala duwanaanshaha miyuu nagu jira? Soo dhammaan isku mid ma nihin? Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Guusha aynu gaadhnay keligeen inooma aha guul. Runtii waa guul ka mida guulaha taariikhiga ah ee ONLF ay gaadhay, oo ah weliba midda aada iyo aada u weyn oo xilligan dadka qaarba si uga hadlahayeen. Waxaynu guushan inala wadaago oo dhammaan iyaguna farxad ku wada ciiday saaka oo munaasabad ay u tahay dunida daxaladeeda dadka jooga, dhammaan taageerayaasheenna iyo howlwadeenkeena ururka. Sidoo kale waxay farxad u tahay iyo guul ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogtaba iyaduna sidaa aan la soconno tahaniyad iyo hambalyada noo soo wada diraysa. Sida aynu ognahay, ONLF iyo halganka ay wadaay waa halgan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. ONLF waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waxay ku matalaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Guri halgankoodii soo socday bay maanta ONLF ku matalaysaa halgankaas dheer ay ku jirto. Sidaas darteed ba waxay u tahay hanti ay wada leedahay ummadda Soomaaliyeed. Guul kastay ONLF gaadhana waxay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay hanti u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan agoontii ku waayey aabbayaashood iyo rajooyinkii ku waayey hooyooyinkood iyo dadkii ku waayey ilmahoodii ee u gablamay. Hantida keliya ay maanta haystaan ay ka dhowranhayaan dadkoodii waa magaca ONLF iyo jiritaankeenna, waxayna dhammaantood ku faraxsan yihiin isku duubnida iyo guusha aynu wada gaadhnay. Halgamayaal, sidoo kale ONLF waa qodax ku mudan dhammaan gumaysayaasha dunida ka jira, gaar ahaan geeskan Africa. Cid kasta oo ku salaysan aragtida gumayska iyo cadaadiska, ONLF waxay tahay qodax kuwaa ku mudan bay tahay, wayna ahaan doontaa insha Allahu tacaala. ONLF waa astaan qaran oo u taagan cadaalad, sharaf iyo sinaan. Waa ummad qof walba oo ONLF kamida uu doonaya sharaf iyo karaamo iyo cisi ummadda Soomaaliyeed iyo qiyam in la dhiso midaysan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan soo koobayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen sida ay noo sheegeen saaxiibadii naga horreeyey, gaar ahaan Axmed Yaasiin siduu u faahfaahiyey qorshayaasha iyo waajibaadyada hadda aynu hor yaallo, waxaan ku gudan karnaa midnimo, mintid iyo isku tashi. Inaan bixino waktigeenna iyo hantideenna yaan ku gudan karnaa qorshayaasha kuna gaari karnaa guul insha Allahu tacaala. Sidaasoo ballan inooma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdikariim Sheekh Muuse. Sacab kale ugu dara, waqtiga aad buu ilaaliyey. Thank you, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan hadda soo dhaweeyo mudane Xuseen Nuur Xuseen Dooxa. Ma joogaa? Okay, waaya dib baynu u dhiganaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan guddoomiyaha cusub mudan Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha midii hore, dhammaan maaragtay ugaaska, Dhammaantiin golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe iyo dhammaan dadka meesha fadhiya, aad baan maaragtay idiin salaamaya. Hadal fara badan uma soo istaagin, kumana talagalsaneen oo waxaa laigu yidhi un hadal baad leedahay. Marka saddex qodob baan doonay inaan hoosta ka xariiqo oo kale ah, weliba aan soo dedejinayo. Midka ugu horreeya waxaa weeye, af Soomaaliga ma aqaano waxay ku noqonaysa, laakiin waxaa jira laba kelmado Carabi ah. Waxay yidhahdaan khilaaf iyo ikhtilaaf. Khilaaf iyo ikhtilaaf, midna waxa weye Islaamku ma ogola, midna Ilaahay baaba yidhi walidaalika khalaqahum, Ilaahay baaba sidaa ku uumay bini aadamka, walaa yazaaluuna yakhtalifuuna walidaalika khalaqahum. Oo waxa weeye ikhtilaafka weeye. Ikhtilaafka marka waa loo baahan yahay. Midda markayna dhex taalla waa midkaa wey, waa lagu kala aragti duwanaani, waxbaa la isku qabsani, faa'iidadana middaasay ka dhalataa. Marka la doodo, fikradaha la isku ikhtilaafka u yimaado, la rogrogo, faa'iidada middaasay ka timaadaa. Annaga iyo marka Soomaalida kale waxaan ku kala duwannahay waxaa weeye, waanan qoray baan u malayn buugga waan ku qoray, waxaa weeye ururo fara badan oo inaga horreeyey baa jiray ama aan isku waqti ahayn. Waad la socotaan, USC baa jiray, SNM baa jirtay, SPM baa jirtay, SSDF baa jirtay. Kulli wax ka jiraa hadda ma jiraan, waa horey burbureen. Sababta waxaa weeye, waxaa loo baahay marka inaan isweydiino maxaan innaga oo ONLF-na u jirnay oo Soomaali ah oon isgaranayno, ururadii kale ee Soomaaliyeedna ay u burbureen. Waa midda maaragtay loo baahan yahay inaad aad iyo aad maaragtay aad hoosta uga xariiqdaan. Annaga waxaa weye waxaan u jirno markaanu ikhtilaafka nagu yimaado, aan ra'yiga ku kala duwanaano, waxaa jira xeer iyo barnaamij aan u hoggaansanahay oo lagu kala baxayo. Marka ay taa timaadana arrinta halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka ugu horeysa ra'yiga lagu kala duwanaani, marka laakiin ay dhammaato oo xeerkii uu dhaca, arrintaasi waxaa weye ma sii soconayo. Taas weeye marka midda aan ilaa iyo hadda aan ku jirno, Soomaalidana ay la yaabihiin oo leeyihiin maxaad ay ONLF u jirtaa, idina aad u jiri laadihiin. Waa middaa wey. Marka taasaynu sii xoojinaynaa. Haddaad aragtaan marka nimanka dadka madaxda ahoo ra'yi isku ikhtilaafaya oo ku kala duwan, ha u qaadanina in lagu kala tegaya meesha, ha u qaadanina. Waxa weeye hadda anugu Cabdiraxmaan Maadi waan ka codeeyey, u malayn maayo inuu colaad ii qaadahayo, isagana ma garanayo inuu iga codeeyey in kale markii laakiin say tahayba, leanna waa naqaanaa labadanadaba waxaan nahay maaragtay dadkii hore ku soo barbaaray ururka. Sida la isku ra'yiga lagu kala khilaafana waa naqaana, sida loo xaliyana waa naqaanaa, waana ka sii soconayna. Marka taa intaasaan aad iyo aad baan maaragtay idinku baraarujinaa marka inaad arrintaa aad ku baraarujigsanaataan, oo haddaad aragtaan dadka oo maaragtay ra'yi ku kala san, aniga iyo jira Cabdullahi Mukhtaar ra'yi ku kala duwan, ha u qaadanina inaan maaragtay kala tagnay. Waxaa weeye ra'yigaas barnaamij iyo xeer baa lagu kala baxayaa, halkaasaynu ku dhammaanaysaa. Taa marka intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, runtii waan dareemayaa dadkanaga waxay aad u jecel yihiin inay muujiyaan farxad, runtii inay farxad muujiyaan, sababtoo ta dhowr iyo toban sannadood ayay waxay ku soo jireen caburin iyo guuldarro iyo oohin. Dhowr iyo 20 sano ayay ku soo jireen, gaar ahaan gabdhaha oo maaragtay iyo dumarka oo aad iyo aad maaragtay loo dhibaateeyey. Marka runtii markaan anigu arko maaragtay calamka, maxay ahayd heestii cayn ba cayn weeye calankeena iyo gobonimadii saldhigatay, aad bay gabdhaha u farxayeen, calamada u luleeyeen, garbaasaaraha u luleeyeen. Aniga runtii waxay ii lahayd risaalad gaar ah ii lahayd. Waan jeclahay inaan faraxsanaano, laakiin yaanan iloobin inaan weli gumaysiga ku jirno. Taasaa marka taas yaynan iloobin. Waxa weye waddo dheer baanu hadda cagta saarnay, ku talagala. Dhibaatadana inay ka sii badatona way dhici kartaa. Guushan uu Ilaahay na siiyey ee ah guusha ina siiyey maaha guul gobonnimo maaha. Guusha Ilaahay ina siiyey waxa weye inaan dalka annaga isugu nimaadno oon ku wada tashanno oo annagoo wada jirna halkan ku tashanno. Taasna inuu Ilaahay markaa waxaan ka rajaynaynaa uu inoo soo kordhay, laakiin halgankii weli wuu socdaa, gobonnimadiina lama gaarin, gumaysigiina wuu joogaa. Xitaa haddaan kililka aan qabanno, kililka waa meel maaragtay waa gumaysi, calankii maaragtay Etoobiya ka babanaya. Marka waddadaa ku talagala kuna maaragtay isuna diyaariya. Taasna waa qodobka labaad aan jeclahay. Ma jecli inaan maaragtay idinka maaragtay farxadda idinka qaso, laakiin waa xaqiiqa u baahan siduu guddoomiyaha sheegay, hadalkiisuu ku sheegay, gumaysigii baan weli ku jirnaa. Taana waa midaas weeye. Waxaa kaloo iyadana hal risaalo soo dhawanaa, iga raalo, waan soo koobayaa.
Sacabkan ku diiday.
Ha, dhalinyarada ayaan doonayaa inaan la hadlo. Dhalinyaradu waxay aada u jecel yihiin Weliba dhallinyaradii kusoo barbaartay halganka inay taladan wax ku yeeshaan, awooddana qabsadaan. Laga yaabo inayna leeyihiin odayaasha yar, odayaasha ayaa idin dhaafiya. Mid baan idiin sheegayaa, dhalinyaradu waxbay gartaan oo xagga footballka aad u daawadaan, soo ma kubadda cagta. Miyaad aragteen weli coach ama tababare 40 jira ama 20 jira ama 30 jira? Waa mayo. Tababaruhu markuu ugu yaraado waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar saan buu leeyahay, waa tababarihii wey, ayago amuuba ka weyahay. Marka waxaan leeyahay, haddii aad idinku dhalinyaradii ay damcaan inay coach noqdaan, haddii yaa meeshii ka ciyaaray, lecbadii yaa ciyaaray? Marka waxaan leeyahay waqtigiina wuu iman doonaa. Odayaashuna wax kale ma ahe, waxaa weye waxay un wadaan processkii un baynu, odayaasha aniga xitaa waa ku jiraaye, processku un baynu wadnaaye, waqtigeeda waa iman doonaa. Waxba ha ku degdegina, seminaarada qaata, taariikhda halganka soo akriya, aad u waxeeya fieldiga aad ku jirtaan. Khayro maalina khayro miyaa la dhahaa dhalinyaradaas? Idinkaa la doonaya khayro inaad dadka ka celisaan, maaha idinkoo maaragtay inaad maaragtay aad usoo haliishaan. Waqtigeeday iman doontaa, diyaarna waan idinla nahay. Marka iyadana u sabra waan idin leenahay, taasaan idinku sara. Waa mahadsanti.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Xuseen Nuur, laakiin sacabka waan ka ceshanayaa maadaama uu iga yartahay waqtigii xoogaa. Ballankeenna saa soomayn anaad igu xumaynaysaan, waayahay, haye, waa noo sabcinayna insha Allahu taala, dhib male. Waxaan haatan u yeerayaa mudane Xaaji Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Maxamed Cabdiyaasiin Diirane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. بعد السلام، runtii waa sidii hadda Xuseen sheegayey, ama hadal kuma talagelin, laakiin waxaa weeye anu waxaan ahay odayaasha hadda in taariikhda wax laga weydiiyo u baahan howlaha kale hadda socda fadal dheerta inay wado dadka diyaarka u ah, laakiin insaanku wuxuusan aqoonin cadow uu yahay baa la yidhahdaa. Markaa dhallinyarada iyo kaadarka iyo dadka hadda halganka aynu u diyaarinayno inaan taariikhdii iyo wixii lasoo maray iyo halganka tababarku u baahan yahay in la baro odayaasha hadda isu diyaarinaya ayaana. Marka taasaan anu ku soo dhaweynayaa. Midna sidii Xuseen sheegay baan ku waafaqsanahay oo wax isku qabashadu constructive-ka, macnihii dhismaha ah, waa wax loo baahan yahay. Dadku hal ra'yi uun ma yeelan karo, aaraa iska kala soo horjeeda ama kala duwan buu yeelanayaa, laakiin waa inuu miduu noqdaa. Fashaawir bil amri weye. Marka inaan tashaawur samaynaay waa laga maarmaan. Tashaawurkuna waxaa weeye hal ra'yun hal la qaata meehe, waa aaraada isu keena. Haddana faidaa cazamta fatawakal cala Allahi wey. Marka aaraa baynu isu keennay, waxbaynu go'aansannay, mid baynu qaadanay, barnaamij baynu leenahay. Halganka aynu maanta ku jirnana, anugu halgankan waxaan ku dhex jiraa 56 sano. Marka intaan jirana waad qiyaasi karaysaa. 63-kii anoo ardayo Hargeysa ka imid oo ku soo hoday Dhagax Buur, yaan Garaad Makhtal oo DC ka ahaa yaa wuxuu ka baxay 4 habeen markaan joogay da ugu baxay shirkii xolay. Ilaa maalinka ilaa maanta waan ku dhex jiraa. 1980-kiina saas shaqadii Soomaaliya aan ka hayay uga soo baxay, weli habeenna meel ugama kicin. Laakiin rajada intaa maanta umaan ugu dhowdahay baan isleehay, maantaan ugu hanweynahay, maantaan ugu farax badnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, sacabka waa loo badinayaa maadaama 1 daqiiqiyo 30 sakan buu kusoo gebagabeeyeyba. Marka Cabdi Axmed. Maasha Allah. Diran baan kaa rabaa.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadenia, Ogaadeenya, cadowga Ogaadeenya, idinkuna guulaysta. Waa run, waa kedis siday saaxiibadaba u sheegeen. Waxaan ugu horraysiinayaa insha Allah naftoodirayaashii u soo shahiiday halgankan taxanaha ahaa ee qoriisu dhiibka ahaa ee ugu horreeyey Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, WSLF iyo ONLF oon shirweynaheedii afraad u fadhino, intii u soo shahiiday halgankan inay ummaddani aayaheeda ay iyadu ka tashato, si xor ana waddankeeda u hanato. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu shahiidnimadoodii u aqbalo, naxariistii janno oo waasicana Ilaahay uu siiyo, awlaaddoodii uu ka tegay agoonta ahaana Ilaahay wakiil inooga noqdo, kuwa naafadaa ee maanta qayb ina dhex joogta, kuwa kale ee inaga maqanna meelaha kala duwan dhibka ku haysto, Ilaahay iyagana inuu dhibkaa haysta Ilaahay ka dulqaado. Mas-uuliyadda innaga ina saaran oo inaynu kuwa mustaqbalka iyagii agoontaba inaynu waxa ay kaga kaban lahaayeen kuna iloobi lahaayeen dhibka iyagiyo saaxiibadoodii naftoodii u waayey. Mas-uuliyadda hadda ina hor fadhida oo ugu horeeyo guddoomiyaha aynu hadda dooranee nafti hore Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo hoggaaminta cusub ee la shaqayn doonta, waa mas-uuliyad u taalla. Waxaan leeyahay waa inaanan faatixada u marno naftoodaraha shahiiday. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alfaatixa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay in dagaal baynu ku soo jirnay, aynu ku talagalnay inaynu si nabada waddankeenna xaqa aan doonayna aan ku gaadhno, oo bilaabmay 91-dii ilaa 94-tii socday, oo si nabada qalin aan ugu doonaynay, laynaga dalfiyey, laynagu riixay, inagoon rabin, inagoon diyaar u ahayn, inagoo xaqeenna si nabada inaan ku gaadhna doonayna. Dhabarkuu iga taabtay, laakiin in dhabarka maanta layga taabto ma rabin. Waxaase jeclahay saaxiibo fara badan baa iga dambeeye halgankii nooca ah ee maanta haddana mar labaad intaan hubka in laynagu qasbay ay haliyeeyo fara badan usoo shiideen, hooyooyin fara badanna u agoontoobeen ee weerka u xidheen, carruur fara badanna u agoontowday. Waddo kale oo isla martii ah qalinka aynu ku doonayna maanta haddaan ku soo noqonnay mar labaad, haddana waxaa la isku dayayaa inaan mar labaad duurka laynagu celiyo. Dhagax Buur baan hawlgal u tegey, waxaa laygu yidhi kuwaa igu dhalinyara ii timidoo waa nin si macnanaa rasuulow hawl noqonin sidii waagii hore, waayo annagana macnalaan yaa noola iman baa ku yidhi, macna la'aan yaana noola imanin soo maa macna ma xanaaqayno, waa ma xanaaqayno. Waxaan doonayna insha Allah si nabada ayaan ku gaadhayna ciidanka Ilaahay. Waa laysku keendeeyaa in layna qudiyo, laakiin kama yeelayno ilaa xaqeenna aan gacanta ku dhigano ciidanka Ilaahay. Ogaadeenya, Ogaadeenya, cadowga Ogaadeenya wuu fara badan yahay, ha dhaco, wuu fara badan yahay, ha dhaco. Idinkuna guulaysta.
Maasha Allah, waa uu mahadsan yahay. Tole ducadii buu idinku furfuray markaad khatinteen aad guushii la gaadhay waad ilowdeen culummada. Marka culummada maanaa ilaawin, saa ula socda. Culummada waa runtii waa nuurka bulshadan weeye, idinma ilaawi karno, madaxaad noo saaran tihiin insha Allahu tacaala. Soo dhawow Sheekh Maxamed Irshaad, guddoomiyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كدب dhammaan waxaan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ku faraxsannahay, u tahniyadeynaynaa shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Shirweynaha afraad waxaan u hambalyeynaynaa, salaan qaaliyaana aan ku salaamaynaa madaxdeenna sharafta badan, qiimaha badan, ahlulfadliga ah, aad iyo aad uga fikiraya, xilkaska aha. Anigu xaraf ahaan iyada u qoran maanan arag, laakiin waxaa la ii sheegay mahmaahaha Soomaalidu inay yihiin ambiyadii hore diimihii lagu soo dejin jiray baqiyo ka mida inay yihiin. Waayo Soomaalida waxaa la yidhi Soomaali been way sheegtaa, laakiin maxaa la yidhi ma mahmaahdo. Soomaali been way sheegtaa, laakiin ma mahmaahdo. Walow anugu hal mahmaahoo beenaan ka dhex qabtay oo ku dhex jirta. Mahmaahdaasi waxaa weeye: bannaankiisa mare maradiisa xanan ma qabsado. Bannaankiisa mare maradiisa xanan ma qabsado waa mahmaha aan waxba ka jirin wey. Carabtana waxay odhan jireen, mucallaqaadka waxaa ku jira: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi tuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka darkiisa aan difaacanin oon hubkiisa ku difaacanin, darka waa laga duminayaa. Intaasi waa sax. Waa inay kugu jirta naf abiye la yidhaahdo. Abiye waa maxay? Waa naf dulmidiid aan dulmiga ogolayn. Dhammaantiin waxaa idiin keenay inaydaan dulmi ogolayn. Waman laa yadlim innaasa yudlami, laakiin waa baatil iyadu. Ninkaan dadka dulmiyin isagaa la dulminaya. Ninkayna shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa inoo caddaaday madaxdeenna sharafta badan. Maahmahdan horta u socday waxaa weeye, meelay maxay odhan jireen doqoni meel lagu kaftamayo maxay moodaan in lagu kala tagayo. Meel lagu kaftamayo iyo doqontu waxay moodeen in lagu kala tagayo. Madaxdeenna waxaa inoo caddaatay inay yihiin rag bisil, inay yihiin rag xilkas ah, inay yihiin rag qaangaadh ah, inay yihiin baa inoo caddaatay. Aad iyo aad baan xalay u faraxnay, 100% Waxaadna sii farax gelisay doorashadu markay dhacday. Wax walba waa la filan karaa. Intay halkaa madaxdii isugu yimaadeen, kelimada inagula hadleen iyo midnimada inoo muujiyeen iyo gacmaha isqabsadeen, aad iyo aad bay inoo farax gelisay. Waxaa inoo caddaatay meesha ay taagan yihiin iyo mustawahooda iyo lexjecladooda iyo ummaddan say ugu danqanayaan iyo waxa inoo sheegayaan inayna ahayn qowl ay ficil tahay baa inoo caddaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mid kasta oon dooranno waxaynu isla sheegnay inaan 100% ku kalsoonnahay. Maalin dhaweyta meeshan waxaan ka sheegay ninka dadka ku dhex jiraan habaarayna, laakiin maanta dadkeena waan u wada ducaynaynaa, dhammaan waan u ducaynaynaa. Waxaana inoo caddaatay waxa ku dhex jiraa inuusan jirin, dhammaan wada nadiif yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel haddii la isugu yimaado dadka khayrkana waa la faraa, munkarkana waa lala dagaalamaa. Bashar baynu nahay, dembi badan baa inaga dhacaya. Inaynu munkarka reebno macruufkana isfarro waa shay waajib aha oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku lehay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika min alsaalixiin. Ha idinka mid noqoto ummad dadka khayrka farta, xumaantana la dagaalanta. Qoladaasi Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka sulaxada ah. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, ayuu aayad kale Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: wallaahi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartay, khayrka waad isfaraysaan, khayrka waad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddii kale Ilaahay ciqaab buu idinku sii daynayaa, Ilaahay baad baryaysaan, laydina aqbali maayo. Waa la idaba taagan yahay. Anigu horta waxaan u baahanahay muxaadaro shirkan oo kale aan u baahanahay oo keliga la iisoo shiro, shirweyne ah yaan u baahanahay. Culimmadu doorkay leeyihiinna maanta waad ogaateen, soo sax maa? Culimmada doorkooda ma ka maqnaati kacaysan iyo dowr aada u wanaagsan.
Intee baana culimada anigu waan garab istaagaya hadda kadib hay-adda culimada Soomaalida Ogaadeeniya waan garab istaagaya, gacmaha taagaan. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Xoogaa yar waxaan gabdhaheenna farayaa, wiilasheenna farayaa, ikhtilaadkana ha joojiyaan, gabdhaheennuna ha is asturaan. Gabdhaheennu waa ikhyaar gob ah, ikhyaar gob wey. Gabdhaheennu ha is asturaan. Ummad baynu u nahay, waddan baan, waddamo badan baan ka soo noqonnay. Waddankeennii oo caqiidadii laga xumeeyey, oo aadaabiyaadkii laga xumeeyey, oo akhlaaqiyaadkii laga xumeeyey yaynu u soo noqonnay. Inaan inagu wax baraan la doonaya, aan is asturro oo aan is hagaajinno. Hal kelimaan kusoo gebagabaynayaa. Kelimadaasi waxaa weeye, carruurteennii agoon tahayd ee mujaahidiintii ka shahiideen tacliim iyo waxbarashay doonayaan. Waa inaan gacmaha isqabsanno oon goobo waxbarasho furro. Haddaad rabtaan goobo aad lacag ka heshaan oo bareefada fura, anagaa macallimiin idinka noqonayne, carruurteenna wax ku barro. Kelimada labaad een kusoo khatimayo, shirkii culamaa udiinka yaa bishan 12aad dhici doona haddii Ilaha yidhaahdo, 15keeda dhici doonaa. Goobtu ka dhacayo inay Dhagax Buur noqonayso, inay Fiiq noqonayso, inay Goday noqonayso, Jigjiga noqon ama Qabridaar, midan bay noqon doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Taasna iyadana ha la soo dhoweeyo, wixii lagu caawin karana ha lagu caawiyo. Billahi tawfiiq.